Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhi fillaah, waxaan halkan ka odhanaya kelmad aada u kooban oo ku saabsan in laga faa'iideysto Ramadaanta iyo xilliga laga faa'iideysto oo aan lagu dayicin ciyaaro iyo lahwi iyo laqwi, waxyaala inoo fiicnayn. Gaar ahaan ciyaaraha aad waxa lagu mashquulaa, aan doonaya hadda inaan si gaar usii gaar yeelo baasha laadhuuda loo yaqaano iyo ciyaar kasta oo kaa mashquulinaya waajib kaa mashquulinaysa ama xaaraan ku gelisiinaysa ama fadli kale oo wanaagsanba ku siijinaysa. Akhi fillaah, ciyaaruhu ahlucilmi way qaybiyaan. Ciyaaraha qaarkood asal ahaan waa bannaan yahay, waa xalaal, waa mubaax. Ha yeeshee waxay ku xaaraantimoobaan waxyaalo la socda ama la raaciyo, si shay xaaraama lagu dhex sameeyo, sida qamaarka, qamaar in la geliyo kale, baktiya nasiib yaa xoola lagu kala qaato qamaara, ama in waajib lagu dayaco iyo waxyaala lamid ah. Ciyaaraha qaar ka midana asal ahaantooda marka horeba waa xaaraam. Ciyaaraha xaaraamta waxaa ka mid ah aadna inu isticmaalo, waxaa ka mid ah baasha loo yaqaan laadhuuda. Laadhuuda waxaa ku soo arooray nusuus gaar ah. Xadiis nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziiri wa damihi. Qofka ciyaara bahasha laadhuuda loo yaqaano wuxuu ka dhigan yahay qof ku dhabooqay oo geliyey gacantiisii hilib doofaar iyo dhiig doofaar. Hilib doofaar, dhiig doofaar qof faraha la galay ayuu ka dhigan yahay, nacuudu billaah. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa: man laciba binardi faqad casa Allaha wa rasuulah. Qof bahasha ciyaara Alla iyo rasuulkiisa waa caasiyey. Khatar. Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi waxa uu tilmaamayaa isagoo ka warramaya xadiiska markuu fasirayay: wa hada alxadiidu xujatu lishaaficiy waljumhuuru fi taxriimi allacib binardi. Imaam Nawawi wuxuu tilmaamayaa xadiiskan uu xujo u yahay, daliil u yahay Imaam Shaafici iyo jamaahiirta ay u xujaysteen inay xaaraan tahay ciyaarta laadhuda la ciyaaro, inay xaaraan tahay bay ku tageen jamaahiirtu, xadiiskuna daliil buu yahay. Sidaas ahlucilmi badan tilmaamaysa, Ibnu Qudaama iyo khayrkiiba. Markaa bahasha laadhuuda ayaan aad iyo aad walaalaha uga nasteexaynaya inay faraha kala baxaan. Sida saxiixa jamaahiirtuna qabaan, iyadoo ama wax lagu kala helayo ama yaa lagu kala helin, siday xaaraan u tahay. Ciyaaraha kale hadduu khamaar raaco, khamaar hadduu raaco, iyaguna wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Hadduu khamaar raaco oo khamaarka xaaraantimaynaya, yaa xoolaa lagu kala helaya, kana xooluu keenaya, kana xooluu keenaya, deedna xoolaha kii badiyaa qaadanaya, xaaraan weeye. Waxaa kale ka mid ah waxyaa xaaraantimeynaya, ciyaaraha xaaraantimeeya ama ciyaaraha xaaraanta waxaa ka mid ah ciyaarta haddii shay waajiba kaa mashquulinayso, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Shay waajiba hadday meesha ka saarayso ama shay xaaraama ay keenayso. Marka walaalayaal, aan soonteena ilaashano, xilligeena ilaashano. Xilligu waa kooban yahay, cimrigu waa kooban yahay. Waxa qofka gebigiisa waa cimri, waa cimri qofka if iyo aakhiraba. Qofka waxa uu faa'iide adduunye, faa'iide aakhiraba, waxa lagu faa'iida waa xilliga. Xilliga la ilaashado. Ka adduunyada meel gaarina xilli buu ilaashaday, ka aakhira meel gaarina xilligiisu ilaashaday. Marka xilliga aan ilaashano. Saa awadeed Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi qofna qiyaama inuu ka suulay ilaa labadiisa adin, inaan goobta qiyaamana ka dhaqaaqayn ilaa la weydiiyo su'aalo shan ah. Waxaa ka mid ahaa wa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisa muxuu ku dhameeyey. Sixada iyo caafimaadkuna waxaa ka mid tahay waxyaala la isku khaldo ee dad badan la seejiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda hayna siiyo, xilliga kuwii ka faa'iidaystan haynaga yeelo, dunuubteena Allaha dhaafo. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina.